Bilowga filimka waxaana la baryaa in adduunka oo dhan ay qabsadeen tuugo burcabadeeda. 22 sano ka horna waxaa gacanta lagu soo dhigay burcabadeedka weynaa burcabadeedyada, waxaana gacanta kusoo dhigay madaxa ciidamada badda. Waxa uuna doonaya in burcabadeedkan ugu weyn burcabadeedyada uu ku ciqaabo halkan, isagoo halkaana ku dili doona. Dhammaan dadkeena waxay soo buuxdhaafiyeen halkan si ay markhaati ugu noqdaan geerida burcabadeedkan. Midaasna waxay sababi doontaa inuusan maanta kadib qofna burcabadeed noqonin. Dhammaan burcabadeedka adduunkana waxay dareemayeen qalqal, sababtoo ah madaxa burcabadeedka ugu weynaa uguna khatarsana ayaa la qabtay. Laakiin ninkii burcabadeedka ayaa sheegay in dhammaan dadweynihii hantidooda uu gacanta ku hayo uuna meel gaar ah ku qariyey. Wuxuuna ninkii burcabadeedka qof kasta u sheegayaa in hantidoodii uu ku qariyay badda gunteeda, sidaas daraaddeedna aanan laga yaabin inay hantidoodii soo helaan. Laakiin dhammaan dadweynehi waxay doonayeen inay hantidoodii dib u helaan. Laakiin markii dadkii midaana maqleen aad bay u farxeen, maxaa yeelay waxay heleen waddadii ay hantidooda ku raadin lahaayeen. Daawaday ogolow in araggaaga tijaabiyo. Sawirkan waxaad ka soo dhex saartaa xayawaan, wixii aad aragtana nagula wadaag qaybta hoose. Intaa kadib ninkii burcabdeedka waxaa markaas dilaya madaxa ciidamada badda. Ninkii burcabdeedkaana halkaas ayaa lagu soo afjaray. Laakiin dadkii oo dhanna waxay bilaabeen inay halkaas ka kala cararaan si hantidoodii usoo helaan, taasoo micnaheedu ah in dhammaan dadkan ay go'aansateen inay noqdaan burcabadeed si hantidaasi ay ula wareegaan. Madaxii ciidamada badda markuu midaas arkay aad buu u xanaaqay, maxaa yeelay qorshihii uu lahaa waa uu isbedelay, isagoo doonaya inuu baabiyo burcabeedyada. Laakiin dhimashada burcabeedka kadib hadda waxaa soo baxay burcabeedyo badan, waxaana u taagan yihiin inay helaan hantida burcabadeedkaasi weyn. Intaa kadib sheekada waxay usoo wareegaysaa 22 sano kadib. Waxaana aragnaa jalaaga koowaad ee filimkii kaasoo dhex taagnaa badda dhexdeeda, waxuuna raadinaya hantidii burcabadeedkii weynaa. Waxaana wiilkan lagu magacaabaa Luffy. Wiilkan Luffyna waxa uu doonaya inuu noqdo burcabadeedka weyn burcabadeedyada, uuna helo hantidii ninkii burcabadeedka uu qariyey. Safar dheer ayuuna usoo maray soo badda dhexbartimaheed u yimaado, laakiin doontii uu saarnaa waxaa markaana soo galaya biyo, waayo maalmo badan ayuu doontani ku socdaalayay. Markaana wiilkii Luffy waxaa isku dayayaa inuu markaana biyaha ka dhuro doonta, laakiin midaasi way u suurtageli waysay. Wuxuuna bilaabay inuu markaan dhex galo durbaan saarnaa doontiisa. Markaana doontii waa ay quustay, durbaankii uu ku dhex jirayna wax uu bilaabay inuu badda korkeeda uu sabeeyo. Sidii uu baddii u dul sabeynayay waxuu markaan ugu dambeyntii soo gaaraya durbaankiisii maraakiib ay lahaayeen laba burcabdeed kuwaasoo dagaalamayay, waxayna markaas isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Burcabdeedka halkaan ugu weynaana waxay ahayd haweeney dumara. Si iyada loo qabtana waxaa dul saareed lacag aad u fara badan. Ciidamada saldhigga baddana waxay ballan qaadeen inay abaalmarin weyn siin doonaan qofkii soo qabta haweeneydan. Waxayna bilowday haweeneyda inay markaana weerarto markabkii soo weeraray. Waxayna bilowday dhammaan ciidamadii soo weeraray inay mid mid u disho oyna dhigto xabsiga. Dhammaan markabkii soo weerarayna waxay la wareegtay dadkiisii. Sidoo kalena waxay bilowday inay dhammaan markabkii bililiqaysato. Wiilkii Luffyna waxaa la soo qaaday durbaankiisii, isagoo markaas la soo saaray markabkii. Laakiin wiilkii Luffy waxaa arkay wiil maxbuusa, waxuuna bilaabay wiilkii maxbuuska inuu qayliyo. Laakiin wiilkii Luffy ayaa markaana aamusay, isagoo afka gacanta ka saaray. Waxuuna ku yidhi aamus, waxuuna sidoo kale ku yidhi ha cabsanin, aniga waxba ku yeeli maayo. Intaas kadib wiilkii Luffy waxaa isku sheegay isaga cidda u yahay, waxuuna u sheegay inuu isaga burcabadeed yahay. Wiilkii maxbuuska ayaa markaas u sheegay inuusan isaga u ekaan burcabadeed, sababtoo isaga wejigiisa wax u egyahay qof wanaagsan. Laakiin wiilka Luffy ayaa markaas u sheegaya maya, aniga waxaan ahay burcabadeed, laakiin dhammaan burcabadeedyada isku mid ma aha, qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Markaana waxaanu la celinayaa gadaal, waxaana markaa aragnaa wiilkii Luffy isagoo yar, waxayna ahayd 10 sano ka hor. Waxaan ogaanaynaa wiilkani Luffy inuu jeclaa yaraantiisa inuu noqdo burcabadeed. Luffy sidoo kale wax uu jeclaa inuu noqdo gees burcabadeed ahaa. Sidoo kalena dadka ula noolaa waxay ahayeen dad burcabadeed ah, waxaana kooxdaasi ahayd geesi burcabadeeda. Wiilkii Luffy waxaa markaan u imaanaya geesiga burcabadeedkaha, waxaana markaana ka codsanaya inuu qayb ka noqdo kooxdiisa, isagoo markaas ku yiri wiilkii Luffy fadlan igu dar kooxdaada. Ninkii burcabadeedka geesa wax uga jawaabaya wiilkii Luffy ah, maya, adiga weli waa yar tahay, mana waa adkeysan kartid inaad noqoto burcabadeed, sababtoo ah shaqadan aad bay khatar u tahay. Intaa kadib markuu midaana maqlay wiilkii Luffy waa uu farxay, waa uuna soo baxaya isagoo markaas yimid markabkii meesha ugu sarraysay. Waxuuna bilaabay inuu soo jeediyo dhammaan dadkii markab ka saarnaa. Waxuuna bilaabay wiilka Luffy inuu mid wejiga iska geliyo, isagoo markaas wejiga iska calaamadeeyey si qof walba ugu caddeeyo inuusan hadda isaga caruur ahayn. Sheekada markaana waxay kusoo noqonaysaa waqti xaadirkan. Hadda wiilkii Luffy waxaas oo dhan wuxuu ugu sheekeynayay wiilkii maxbuuska ahaa. Wiilkii maxbuuska ayaa markaas weydiinaya wiilkii Luffy ahaa, sida ayaad ugu riyoon karta inaad noqoto burcabadeed, sababtoo burcabadeednimada ma aha wax gaara. Laakiin wiilkii Luffy ayaa markaas uga jawaabay, maya, aad bay u fiicanta in la noqdo burcabadeed, sababtoo ah markaad burcabadeed noqoto waxaad ku safri kartaa badda dhexdeeda adigoo la safraya saaxiibadaada. Midaada kale, shaqada burcabadeednimada ma laha wax cabiida ee waa xor, taasina waa sababta aan ugu faraxsanahay inaan noqdo burcabadeed. Wiilkii maxbuuska ayaa markaas u sheegay wiilkii Luffy ahaa, aniga waxaan jeclahay inaan noqdo xoreeye, laakiin aqoodiya markabka ayaa halkaan igu xiray. Intaa kadib waxay maqlayaan dhawaq cajiib ah. Wiilkii Luffy ayaa markaana weydiiyey wiilkii maxbuuska waa maxay dhawaqan, laakiin wiilkii maxbuuska ayaa markaas u sheegay in midaan ay tahay dhawaqa quraaradaha kabtanka. Hadda wiilkii maxbuuska wiilkii Luffy ahna si qarsoodi ayay usoo baxeen.
iyagoo markaana dabaqa sare ka soo baxay. Wuxuuna wiilkii maxbuuska u sheegay in dhammaantood ay wada hurdaan, midaas aaweed waana halkaan ay ka cararnaa. Laakiin siday wiilashu usoo socdeen, waxay markaana soo fuuleen dabaqa sare. Waxuuna wiilkii Luffy bilaabay inuu alwaax soo qaado. Alwaax ayaa markaana wax uu sameynaya shanqar. Isla markiiba dhammaan dadkii jiifay waxay bilaabeen inay soo wada kacaan. Haweeneydii burcadbadeedkana waxay markaana dareemaysaa in wiilkan maxbuuska uu khiyaamay, waxayna bilowday haweeneydii burcadbadeedka inay markaana soo weerarto carruurtii, iyadoo markaas doonaysa wiilkan maxbuuska wiilkan Luffy inay ka takhalusto. Laakiin wiilkii Luffy ayaa bilaabay inuu markaan isdifaaco. Haweeneydii ayaa markaana waxay la soo baxaysaa biskooladeeda, laakiin biskoolada xitaa waxba kama dhaweyso, waxuuna bilaabay biskoolada ay ku ridin oo kusoo celiyo. Haweeneydii aad bay ula yaabtay wiilkan awooddiisa. Haweeneydii burcadbadeedkana aad bay u xanaaqday, iyadoo markaas la yaabtay wiilkan ciyaarta u wado, waxayna bilowday inay markaan iska gubto markabkeedii. Walina wiilkii maxbuuska wiilkii Luffy waxba dhaawac maysan u geysanin. Arrintaas ayaa kasii careysiisay, iyadoo bilowday boodka ay wadatay inay markaana kor kala imaado wiilka maxbuuska ahaa. Laakiin waxaa isku dhegay wiilkii Luffy ahaa, isagoo markaas wiilkan Luffy jug aysan waxba ka dhibaynin. Laakiin wiilkii Luffy wuxuu markaan dheereynayaa gacantiisa, isagoo gacantiisa aad u jilciyey, waxaana markaas aadanayaa dhinacii kale ee markabka. Kadibna wax uu soo laabay gacantiisa, isagoo markaasi feer la tuuray haweeneydii burcadbadeed ka ahayd, taasoo keentay in haweeneydii ay markaas ku dhacdo badda dhexdeeda. Hadda dhammaan dadkii markay arkeen awoodda wiilkii Luffy aad bay ula yaabeen, iyagoo aad uga cabsaday wiilkii Luffy ahaa, waana sababta ay markaas isaga u adeeceen. Intaa kadib waxaa markaana la baryaa seefsatiyaal, kuwaasoo shaqadooda ay ahayd inay soo qabtaan burcadbadeedyada oyna dilaan. Haddaba waxaa halkaana yimid nin dagaalyahana, waxaana u sheegay ninkii seefsataha inuu markaan kooxdiisa kusoo biiro, laakiin ninkii seefsataha ayaa si cad u diiday. Markuu ninkii dagaalyahan ka mid ahna maqal, wax uu soo weeraray ninkii seefsataha ahaa, laakiin ninkii seefsataha waxa uu ahaa dagaalyahan aad u wanaagsan. Waxuu markaana si xirfadaysan ula dagaalamayaa dagaalyahankii, isagoo markaas si fudud u isticmaalaya seeftiisa. Waxaana ugu dambeyntii kala qaybinayaa dagaalyahankii isagoo soo weeraray, isagoo halkaas ku dilay. Markaana waxaan aragnaa wiilkii Luffy wiilkii maxbuuska ahaa, wayna kasoo tageen markabka iyagoo soo raacay doonyar. Hadda wiilkii maxbuuska waxaa naftiisa badbaaday wiilkana Luffy ahaa, taasina waa sababta ay labadooda ku noqdeen saaxiibo wanaagsan. Wiilkii maxbuuska ayaa aad ula yaabay markuu arkay awooddii Luffy, taasina waa sababta uu wiilkii Luffy u weydiiyey wiilka maxbuuska: halkeed ka keentay awooddan, maxaadna ku noqotay qof dabacsan oo jilicsan kaasoo isticmaala kala jirkiisa? Waxaana markaana u sheegay wiilkii Luffy ah tan iyo carruurnimadeydii markii geesiga burcadbadeedka uu diiday inuu kooxdiisa ku daro, markaas ayaana carooday, waxaana curay miro gaar ah. Intaas kadib waxaan helay awood aan ku noqday mid dabacsan, maxaa yeelay markii geesiga burcadbadeedka uu gacanteeda qabtay, aniga dhan ayaa bilaab inaan dhaqaaqo, gacanteedana wax noqday mid aad u dheeraatay. Kadib wiilkii maxbuuska ayaa markaas weydiiyey wiilkii Luffy ahaa: hadda xaggeen u soconnaa? Wiilkii Luffy ayaa markaas u sheegay inay aadi doono qadka Grande, taasoo isla goobta ay ku qarsoneed hantidii burcadbadeedkii weynaa. Wiilkii maxbuuska ayaa markaas weydiiyey: mataqaanaa jidka loo maray Grand Line? Laakiin Luffy ayaa markaas ugu jawaabay: maya, ma garanayo. Laakiin wiilkii maxbuuska ayaa markaas wuxuu ku leeyahay wiilkii Luffy ahaa: sidoo kale mararka qaar anigana waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo askari ilaaliya badda si aan u caawiyo dadka tabarta yar. Markuu midaasa maqlay wiilkii Luffy ayaa markaas ku yidhi: haddii sidaas taa, waa inaan sameynaa hal shay, kaasoo ah inaan dhahno saldhigga ciidamada badda. Halkaasna waxaan ka heli doonaa qariirada qadka Grand Line, adigana halkaasi waxaad ku awoodi doontaa inaad rumayso riyadaada. Wiilkii maxbuuska ayaa markaas yidhi: midaan waa fikrad wanaagsan. Markaana waxaana la baryaa gabadh dhex joogtay gunta badda, waxaana gabadhan lagu magacaabaa Nami. Waxayna in badan kusoo dhex safraysay badda, xaaladeeduna waxayd mid liidataa, waxayna markaas u dhoweyd inay dhimato, sababtaa waxay dareemaysay daciiftinimo badan. Markay indhaha kala qaadana waxay aragtay doon weyn oo agteeda ka dhow, taas oo ay lahaayeen laba wiil. Intaa kadib gabadhii Naameed waxay markaana ka codsanaysa inay caawiyaan, laakiin waxay ogaanaysaa in labadan wiil ay ahayeen burcabadeed. Taasina waa sababtay wiilasha isugu dayaan sanduuqyadii doonteeda ku jira inay markaana dadashaan, waxayna dareemayaan in sanduuqyadan ay ku jiraan wax qaali ah. Laakiin markii ay sanduuqyadii fureen, waxay ogaadeen in sanduuqyada eber yihiin. Intaa kadib gabadhii Naameed waxay markaana ku guulaysatay in doontii halkaas kala dhaqaajiso kaligeeda, wiilashiina halkaas ay ugu tagtay, waxayna markaana gabadhii Naame helaysaa doon weyn. Intaa kadib Naame waxay sidoo kale imaanaysaa saldhigga ciidamada badda meel u dhow, halka wiilkii Luffy wiilkii maxbuuska ay markaana fadhiin hotel ay wax ka cunaan. Waxaana sidoo kale halkaas imaanaya Seebsatihii. Seebsatihiina gabadh yar ayaa bilowday inay gacanteeda cunto ku samayso, laakiin waxaa halkaasi mid wiil u dhalay naaquudihii badda, wuxuuna bilaabay inuu gabadhii yareed cuntada ka dafo oo uuna cuntadii ku istaago. Wuxuuna bilaabay wiilka naaquudihii u dhalay inuu gabadhii yareed si xun ula dhaqmo. Gabadhiina arrinkaas aad bay ugu xumaatay, Seebsatihina midaasi muusan jeclaysanin, laakiin cuntada oo lugta saaray Seebsatihi ayaa bilaabay inuu cuntadii soo fuqsado uuna cuno. Wuxuuna bilaabay wiilka naaqudihii inuu ku qoslo Seebsatihii, isagoo sidoo kale bilaabay inuu aflagaadiyo Seebsatihii. Wuxuuna bilaabay wiilka naaqudihii inuu markaan la soo baxo seeftiisa isagoo markaas u weeraro ninkii Seebsataha ahaa. Laakiin ninkana Seebsataha waxa waa mid aanan caadi ahayn, wuxuuna bilaabay wiilka naaqudihii inuu u adeegsado xirfadiisa, sidoo kalena dhammaan ciidamadiisa halkaas ay ku baabiyey. Gabadhii Naameedna waxay bilaawdeen in halkaasi taagnaa inay madaxa ka garaacdo, iyadoo markaasi dhaawacday.
Waxayna bilowday inay ninkii jiido. Wiilkii maxbuuskaana aad ba u baqay isagoo markaas miis hoostiisa ku jiray. Sidoo kalena Sebsati wuxuu markaan ugu dambeyntii soo qabanaya wiilkii naaquudiyaha, wuxuuna markaasi ku yidhi: "Dadka masaakiinta waa inaad ula dhaqataa qaab wanaagsan." Wuxuuna Sebsati ku yidhi: "Fadlan halkaan isiga tag, mar dambana halkaan ha kusoo laabanin." Isla markii wiilka naaqudiya halkaasi waa uu ka tegay. Intaas kadib Sebsati waxaa markaas wacaya ninkii uu garaacaya aabihiisii naaqudiyaha ahaa, waxaana markaas ku yidhi: "Waajibaadkaada waxa waa inaad lahayso burcabadeedyada, laakiin aniga wiilkayga burcabadeed muusan ahayn. Midaas aaweed qaladkaas aad gasho waa in hadda lagugu ciqaabaa, waa inaad xirnaataa 7 maalmood. Ciddii isku dayda inay xerigaas ka furtana abaalmarintiisa waxay noqon doontaa dil oo keliya." Midaas aaweed meel bannaan ayay kusoo xireen iyagoo gacmaha ka xirxiray. Laakiin isla markiiba maalintii xigtay waxaa halkaas imaanay wiilkii Luffy ahaa, wuxuuna doonaya inuu halkaan ka xado qariirada khadka Grand Line. Waxuuna arkayaa Sebsati oo halkaas ku xiran, waxuuna bilaabay wiilkii Luffy inuu Sebsati xerigii ka furfuro. Wiilkii Luffyna waa kusoo dhaqaajinaya isagoo kusoo laabanaya halkii uu kasoo baxay. Markaana waxaa aragnaa gabadhii Naami ahayd oo markaas soo xiratay dharkii ninkii ay dhaawacday, sababtoo ah iyadana sidoo kale waxay doonaysa inay halkaani ka xado qariirada Grand Line. Laakiin markii ay raadinaysay qariiradii waxaa halkaas u yimid laba sargaal kale, laakiin labadan sargaal kale kama shakin karaan maadaama ay markaas xirneed dharkooda. Intaa kadib sargaal ka mid ah sargaalinta ayaa markaana ka shakiyey, wuxuuna bilaabay inuu markaana soo weeraro. Waxaana bilowday inay markaana iska dhiciso gabadhii Naami ahayd, iyadoo markaan labadii sarkaal ugu dambeynta ka takhalustay. Intaas kadib waxaa halkaasi soo galay wiilkii Luffy ahaa, isagoo markaas raadinayay qariiradii, laakiin isaga muusan ogeyn ee waxaa halkaan ugu soo horreysay gabadhii Naami ahayd. Laakiin isla markiiba gabadhii Naami ahayd ayaa markaana waxay hortimid wiilkii Luffy ahaa, waxayna bilaabay inay labadooduba isxog wareystaan. Waxayna labadooduba ogaadeen inay labadooduba halkaan u yimaadeen inay xadaan qariirada Grand Line. Hadda Luffy waxa uu bilaabay inuu aado xafiiska kabtanka badda, sababtoo ah qariirada Grand Line waxay taallaa halkaasi. Dabadeedna Naami waxay bilowday inay raacdo isaga, laakiin sida ay labadoodaba u socdeen waxaa markaana ka hor imaanaynaa qoodihii badda. Markaana labadoodiba gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaana maanta halkaana kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad. Daawadayaal, haddii aad jeclaysataan waa soo raacan doonaa qaybaha kale. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.